Cabdullahi, aad baad umahadsantaha, waan ku salaamaya, waan idinkaga mahad celinaya runtii sidaad bulshada ugu adeegeysaan bahda Universal. Abbaare 5tii galabnimo ee shalay ayaa wiil Soomaali ah oo ku nool magaalo lagu magacaabo Würzburg ee ka tirsan dalkani Jarmalka wuxuu weerar uu adeegsaday toorey u geystay dad shacab ah oo ka dukaamaysanayay goob ku taala magaalada Würzburg ee ka tirsan gobolka Bayern oo ay Soomaalidu u garan ogtahay Bayern Munich. Wiilka ayaa toorey dheer wuxuu la dhex qaaday dadkii shacabka ahaa ee goobta ka dukaamaysanayay, wuxuuna ku dilay ilaa iyo saddex qofood, halka dhaawacuna uu gaarayo shan qofood oo ay, maxaa idhahdaa, isheeg, labo dhaawac culus qabaan. Wiilka ayaa waxaa lagu sheegay magaciisa Jabriil ilaa hadda sida ay xogaha ay hay-adaha ammaanku baahiyeen, waxaana lagu sheegay da-diisa sidoo kale 24 jir inuu yahay. Ciidamada amniga ayaa waxa ay sheegeen in wiilkan uu soo galay dalkani Jarmalka sanadkii 2015 bishii May. Qaabka uu weerarku u dhacayna haddii aan sawirkaas siiyo, goob laga dukaamaysta ayay dadkani ku sugnaayeen. Wiilka toorey wato ayaana, maxay dhahdaa, soo galay goobtii laga dukaamaysanayay, isla markiina wuxuu bilaabay inuu toorey ku mudo amaba la dhex qaado dadkii goobta ku sugnaa. Saddexda qofood ee geeriyootay ayaa waxaa lagu sheegay inay dhammaantood yihiin haween. Markuu qaabkaas weerarku u dhacay, waxay bilaabeen dadkii goobta ku sugnaa inay sameeyaan social courage oo ay ka hortagaan amaba joojiyaan ninkii weerarka geysanayay ee Soomaaliyeed. Sida waana suurtagal inaad ka daawateen baraha bulshada dadkii shacabka ahaa iyo ninkii tooreyda watay oo kolba dhinac isku ceyrsanaya. Markaana waxaa kasoo gaaray goobtii ciidamadii amniga. Markuu baxsi is yidhaahdana waxay u adeegsadeen, maxay dhahdaa, rasaas ayay ku fureen, waxayna kaga heleeshay rasaastaasi lugta. Kadibna halkaas ayaa wiilkii lagu qabtay. Marka waxaa jira warbixino dheeri ah oo kasoo baxaya qolyahan, maxay dhahdaa, hay-adaha caafimaadka ee dalkani Jarmalka ah iyo sidoo kale hay-adaha amniga. Waxaa kamid ah wararka la xiriira hay-adaha caafimaadka in ninkani maskaxiyan u xanuunsanayay, sidoo kale maalmihii dambena uu ku noolaa goobaha ay ku nool yihiin dadka bilaa guriga ah, maxay dhahdaa, dalkani afka Jarmalka lagu yirahdo Obdachloska. Sidoo kale waxaa jiray in ninkani sida la sheegay uu aada isugu buuqsanaa oo, maxay dhahdaa, ii sheeg, ciidamaduna ay yaqaaneen, laakiin kumaysan ogeyn dembi hore oo uu geystay. Ilaa hadda xogaha hay-adaha boolisku ay soo saareen way sheegeen ninkani way yaqaaneen, laakiin waxay ku ogaayeen inuu yahay nin maskaxiyan u xanuunsanaya. Arrinta laakiin hadalhaynta ugu badan dalkani ka abuurto waxay tahay ninkani markuu weerarka geysanayay wuxuu ku dhawaaqayay kelmadda Allahu Akbar. Kelmadaasina sidaad ka warhayno waa kelmado ay horey u adeegsadeen dad dalalkan Yurub amaba America weeraro ka geystay, weeraradaas oo ay sheegteen qolyaha ka dagaalama Bariga Dhexe. Marka arrintaas waxay noqonaysaa arrimo badan oo la xiriira qofkani wuu xanuunsanaa, xanuun hayay aawadeed ayuuna weerar ku geystaa. Shakiyo badan ayaa ka imaanaya.
Marka wax waroo ku saabsan
faahfaahina oo ay kasoo saareen hay-adaha amniga.
Waaya, marka wax waroo ku saabsan in weerarkan uu xiriir leeyahay kuwii ururada xagjiriinta ay ka geysan jireen wadamada reer galbeedka oo hadda soo baxa ma jira, soo maaha?
Ilaa iyo haatan baaritaanadu way socdaan. Warbaahinta dalkani waxay qoraysaa, maxay dhahdaa, ii sheeg, in weerarkan uu u ekaa marka la fiirsho qaabku u dhacay weeraradii ay geysan jireen qolyaha, maxay dhahdaa, ii sheeg, ka dagaalama Bariga Dhexe amaba weerarada hore uga geystay sida dalka Faransa ama dalal badan oo dalkan Jarmalka uu ka mid yahay. Laakiin hay-adaha amnigu weli ma soo saarin weerarka inuu yahay inay ka dambeeyaan dad ama kooxa dibadda ka ah dalkani Jarmalka. Laakiin marka la fiirsho ereygu ku dhawaaqay sidaan kuu sheegay, shakiyo badan way abuuri kartaa. Ninkanina maskaxda maadaama uu ka xanuunsanayay, waxaa dhici karta, ii sheeg, in xanuunkaas haye aawadeed iyo isku buuq badan oo haye
inay arrinta sababto. Waaya Nuur, waxaan ognahay in Soomaali badan ay ku nooshaa Jarmalka, weliba muddooyin ku dambeeyey wadamada Soomaalida tahriiba ay iska dhiibayeen Jarmalka uu ugu horreeyey oo Soomaalida badana qaabilay, qaarkoodna sharciyada uu diiday. Ka waran dareenka dadka Soomaalida ee arrintan iyo saameynta ay ku yeelan karto?
Waad mahadsanta, Cabdullaahi. Waxaa jira runtii, keliya maaha Soomaalida dalka Jarmalka, markii weerar nuucan oo kale uu ka dhaco qaaradan Yurub, dalalka Yurub Soomaalida joogto dhan amaba dadka soo galootiga isku sii xanuunkaas u dareemaan, maxaa yeelay waxay u arkaan inay hal doon wada saaran yihiin, oo dadka shacabka ah ee ku wada nool Yurub waa dad aada meediyaha ugu xiran oo markay dhibaato dhacdo isku qaab uga falceliya. Marka way jirtaa, dalkan Jarmalka aad waxaa usoo gelaya waayadii dambe Soomaali qaabkay doonaanba ha ku yimaadaan. Waxaa jira Soomaali ardaya oo waxbarasho dalkan u timaada. Sidoo kale waxaa jira Soomaali faamilo ah oo dadkooda la midoobo oo qaabkaas u yimaada, iyo Soomaali siyaabo kala duwan usoo gasha dalkani Jarmalka, oo ka mid yahay sidaad sheegtay tahriibka. Laakiin shaki kuma jiro, waxa ugu yar oo maxaa idhahdaa isha uguna saameyn badan ee arrintani yeelan karto waxa waaye inay kor u kacaan axsaabta midigta fog ee aadka u neceb soo galootiga iyo qaxootiga. Maxaa yeelay falalkan oo kale haddana already wayba bilaabeen inay dacayadahooda u adeegsadaan falkii shalay ee ka dhacay magaalada Würzburg, oo waxay leeyihiin waxaa ka mas-uula siyaasad xumida hogaamiyeyaasha dhanka bidixda.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Nuur Shariif Shaacir oo ah suxufi ku nool waddanka Jarmalka oo iga warramayey weerar wiil Soomaaliyeed uu ka geystay waddanka Jarmalka, kaasi oo uu ku dilay saddex qof, iyadoo weerarkan uu adeegsaday toorey, tiro shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.